Iiraan kadib burburkii heshiiskii nukliyeerka, awood, cadaadis iyo mustaqbalka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe sanadkan 2025 weli waxaa ka jira xiisado soo noqnoqda, isbeddello isbahaysiyo cusub iyo diblomaasiyad hakad gashay. Laba arrimood ayaa si gaar ah u taagan: soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee saareed Iiraan iyo dagaalka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kuwaasoo beddelay miisaanka awoodda gobolka. Soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Bishii Agoosto ee sanadkan 2025, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka oo loo yaqaan E3 ayaa kiciyey nidaamka snapback ee heshiiskii nukliyeerka 2015 JCPOA, iyagoo ku eedeeyey Iiraan inaysan fulin waajibaadkeedii. 28-kii Sebtembar ee sanadkan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u soo celiyey cunaqabatayntii weyneed ee Iiraan oo ay ku jiraan mamnuucid hub, xanibaad hanti iyo mamnuucidda la xiriirta qalabka nukliyarka. Iiraan waxay ku tilmaamtay go'aankaas mid sharci darro ah oo ku dhisan siyaasad. Afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay khatarta ah in la adeegsado nidaamka snapback ma aha sal sharci iyo siyaasadeed. Waxaa lagu wajihi doonaa jawaab ku habboon oo isu dheelitiran. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyarka yahay mid nabadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sheegay in iskaashiga ay la leeyihiin hay'adaha tamarta nukliyarka caalamiga ah IAEA uu yahay mid isdhaafsi ah, taasoo micnaheedu yahay in reer galbeedku ay joojiyaan tallaabooyinkooda cadowtinimo, gaar ahaan cunaqabateynta. Gunaanad ahaan, diblomaasiyaddii waa istaagtay, xiisaddiina waa korodhay, mana muuqato dhinac diyaar u ah tanaasul. Weerarada Israa'iil iyo jawaabta Iiraan. Bishii Juun ee sanadkan, Israa'iil waxay qaaday duqeymo taxane ah oo lagu bartilmaameedsaday goobaha nukliyarka iyo gantaalada Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay barnaamijka Iiraan halis ku ah jiritaanka Israa'il, isagoo sheegay in dalkiisu ku dhow yahay inuu tirtiro khataraha isku dhafan ee gantaalada iyo nukliyarka Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay cambaaraysay kana jawaabtay weeraradaas, waxayna ku dhaaratay inaysan marnaba jilcin. Iiraan waxay weli ku tiirsan tahay shabakado ballaaran, kooxo xulafo la ah sida Xisbullahda Iiraan, Xamaasta Falastiin, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Shiicada Ciraaq. Kooxahani waxay Iiraan u suurageliyaan in saameynteeda ay ku fido gobolka Bariga Dhexe iyadoo aan si toosa dagaal ugu jirin. Israa'iil iyo xulafadeeda waxay kooxahan u arkaan khatar istaraatiiji ah oo dhab ah. Doorka Ruushka iyo Shiinaha. Labada quwadood ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa si adag ugu soo horjeestay tillaabada snapback bishii Sebtembar ee sanadkan. Moscow iyo Beijing waxay ku tilmaameen go'aankaas mid sharci darro ah oo qaldan habraac ahaan. Ruushku wuxuu uga digay Washington in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu qalqal gelin doono Bariga Dhexe oo dhan. Midkoodna kama uusan qayb qaadan dagaalkii tooska ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'il. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay raadinaysaa xiriir dhow oo dheeraad ah, sida isdhaafsiga tiknoolajiyadda difaaca ee Shiinaha iyo iskaashiga dhaqaale ee la xiriira istaraatiijiyadda Ruushka ee Euro Asia. Doorarka Midowga Yurub iyo waddamada Carabta. Midowga Yurub iyo dalalka Carabta waxay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan xiisadda gobolka, iyagoo isku dheelitiraya cunaqabateyn iyo diblomaasiyad. Golaha Yurub wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Gaza, la helo gargaar bini'aadanimo, lana sii daayo lahaystayaasha, iyadoo la xasuusinayo Israa'il inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxaa sidoo kale socda qorshe carbeed oo lagu dhisayo Gaza oo ay taageerayaan Masar, Qatar iyo dalalka Khaliijka. Wuxuu ku xiran yahay shuruudo ay ka mid yihiin in Xamaas ay hubka dhigto iyo in dib u habeen lagu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta. Tani waxay muujinaysaa in saameynta gobolka hadda aysan ku koobnayn dagaal ciidan, balse ay ku fidayso dhinacyada bini'aadanimo iyo siyaasadda dib u dhiska. Israa'iil waxay weli leedahay awood ciidan oo sareysa, gaar ahaan dhinacyada sirdoonka, weerarada saxda ah iyo difaaca gantaalada. Netanyahu wuxuu ku tilmaamay ololaha dhow guul taariikhi ah oo ka dhan ah halista Iiraan. Hase yeeshee, awoodda Bariga Dhexe laguma cabiro keliya hub. Awoodda Iiraan waxay ku jirtaa shabakado, adkaysi iyo sharciyad fikradeed. Inkasta oo ay saaran yihiin cunaqabateyn adag, Iiraan waxay dhoofisaa saliid in ka badan 1.5 milyan oo fuusto maalintii, sida ay sheegtay Reuters bishii Abriil ee sanadkan, waxayna dhistay dhaqaale adkaysi leh oo ku nool go'doon. Khabiirada International Crisis Group iyo kuwa kale waxay ka digayaan in cadaadis joogto ah oo aan la socon wadahadal uu xoojinayo xagjirinimada gudaha Iiraan, halkii uu fursad siin lahaa muxaafidiinta dhexdhexaadka ah. Caqabadda ayaa ah Israa'iil waxay xoog ku leedahay militari, balse si fudud uma burburin karto saameynta Iiraan. Iiraan dhaqaale ahaan way liidataa, balse siyaasad iyo fikir ahaan way adkaysatay. Nidaamka cusub ee Bariga Dhexe ma ah mid lagu dhisayo keliya hub ama awood ciidan, balse waxaa go'aaminaya kuwa isku dara xoog, diblomaasiyad iyo aragti urureed. Doorka Midowga Yurub ee Gaza, dadaalada Carabta ee dhexdhexaadinta ayaa muujinaya in saameynta hadda ku dhisan tahay la qabsasho, iskaashi iyo dulqaad. Cunaqabateynta iyo duqeymaha militari waxay ifinayaan xadka ay leedahay siyaasadda cadaadiska. Nabad waarta waxay u baahan tahay wax ka badan cabsigelin. Waxay u baahan tahay xakamayn, wadahadal iyo hay'ado wadaag ah. Ugu dambeyntii, mustaqbalka Bariga Dhexe uma furna cidda dagaalka ku guulaysata, balse waxaa leh kuwa diyaar ku ah inay dhisaan buundooyin halkii ay ka dhisi lahaayeen xayndaabyo. Awoodda dhabta ahi waa tan isu beddesha xukun dagaal una guurta diblomaasiyad waarta.